Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo galbeedka gobolka City. Canfartii saad ula socoteenba dhulballaarsi iyo guryo dhis fara badan ayay waday, waxaana laga dhursugahayay heshiiskii dowladda federaalka ay ku dhedhexaadinaysay labada maamul. Waxaa soo gaadhay meelaha furimaha hore ee dagaalka dowladda federaalka wafdi ka socota, kuwaasoo indha-indhayn sameynayay. Waxayna amar ku siiyeen Canfarta iyo Soomaalidaba in ciidamada la kala qaado ilaa 5 kilomitr. Soomaalidu amarkii way qaadatay, wayna u hogaansatay, ciidamadeedina halkii way ka qaaday oo ilaa 4 kilomitir ayay gadaal u celisay, balse Canfartii way ku gacan saydhay amarkaas. Sidoo kale waxaa jirta inay Canfartu soo daadguraynayso dad shacaba oo ay ka keenayso wadamada deriska sida Jabuuti iyo Eritrea. Dadka shacabka ah waxaa lagu deegaameynhayaa dhulkii muranku ka taagnaa ee laysku haystay ee saddexda magaalo. Waxaana loo sheegay Canfarta in ay dadka iyo ciidamadaba meesha ka raraan. 3 maalmood gudahood ayaa loo qabtay. Maalinkii ugu dambeysay maanta ayay ugu dambaysaa. Canfartiina weli wax isbeddela may samaynin oo halkii ay ciidamadeedii iyo shacabkeediiba yay degan yihiin, balse Soomaalidu amarka way u hogaansantay. Qodobkaas si fiican ayaan u dul istaagi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmo ka hor dowladda Etoobiya galdarrada iyo dhulballaarsiga ay wado eedeyn xoogan usoo jeediyey. Saaka dowladda Etoobiya jawaab xoogan oo kasoo baxday ninkaa lagu magacaabo Aadan Faarax, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP, ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah, ayaa jawaab iska soo jaray, taasoo ugu jawaabahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ognahay Aadan Faarax in uu kasoo jeedo gebi ahaanba gobolka City, dadkiisoo la xasuuqina weligii uunsan ka hadlin, balse maanta waxaad moodaa in lasoo dhexmaray oo laga soo hadalsiiyey. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka u dhexeeya TPLF ee labada qoomiyadda TPLF ee raggii mas-uuliyiinta ahaa ee ugu sarsareeyey oo khilaaf soo kala dhexgalay oo xaaladu barakama leh ay taagan tahayna waan kusoo qaadan doonaa, iyo gebi ahaanba dalka Etoobiya xaaladihii ugu dambeeyey iyo Soomaaliyaba. Waxaa igala qayb qaadanhaya saaxiibkay Gooni iyo Shida ayaa igala qayb qaadan doona, ayaga ayaana noo falanqeyn doona, Rabbi hadduu idmo. Bal waxaan ku horeynhayaa ninka lagu magacaabo Shide. Shida, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo hadalkii kasoo baxay Aadan Faarax uguna jawaabahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Colaadow. Hadalka kasoo yeedhay Aadan Faarax wuxuu noqday hadal nasiib darro ah, hadal aan loo meeldayin, hadal aan meeshii ahayd aan loo dirin ayaad moodaa hadalka Aadan Faarax inuu yahay. Aadan Faarax waa nin sidaad ogsoon tahayba gebi ahaanba mas-uuliyaddiisa gabay, gebi ahaanba matalaadiisii gabay, gebi ahaanba deegaankii laga soo dooranayay uu xildhibaanka kusoo galay gebi ahaanba la qabsaday, rag kalena ay ku damaashaadayaan, asna uu deegaano uu marti ku yahay uu ku nool yahay ama shaqo aan shaqadiisii ahayn uu maaragtay uu u hayo ee dalka Etoobiya. Sidaan ogsoonnahay, dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya waayada mudda khilaafku cirka ayuu isku sii shareerayay. Dowladda Etoobiya waa tii qaaday tallaabooyinka culus iyo ciidamada aadka u tirada badan ee lasoo geliyey ee dalka Soomaaliya iyo saldhigyada militariga aadka u badan ee laga dhisayay dowlad deegaanka Soomaalida xuduudaha uu la wadaago ee dalka Soomaaliya. Waa tii Etoobiya hanjabaysa ee wasaaradda arrimo dibadeed iyo wasaaradda gaashaandhig iyo afhayeen ee xukuumadeed iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhuba ay sida isdaba joogga ay fariinta ugu soo dirayeen dalka Soomaaliya, ay ku leeyihiin saacad kasta tallaabaan qaadi karaa, saacadan doonaan Soomaaliya geli karaa, saacadan doonaan kasoo bixi karaa, Soomaaliya cidna uga hibaysan mayna, Masar ma iman karta, hadday timaadana waan kula dagaalamaynaa. Hadalladaas awgood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu ka falceliyey, uu dhahayay Soomaaliya waa dal xora, ciday doontay heshiis la geli doonta, ciday doontayna oga bixi karta, cidnana uga hibaysan maysa, annaguna ma noqonayno kuwa loo yeedhiyo, uu dhahayay. Meeshii la rabay Etoobiya inay ka hadasho ama ay ka hadlaan nimankan Oromada ee hadda dalka Etoobiya ayagu xukunka haya, Aadan Faaraxo Soomaaliya ayaa lasoo eegsay. Waxay kamid tahay waa waxyaabaha gumaystaha lagu garto, calaamada gumaysi waxay kamid tahay waa waxaa waaye waa isku dhufasho waaye, waa xukun oo qayb isku dhufo oo isku qaybi waay, qaybi oo xukun waaye. Marka Aadan Faarax waan ogsoonaya deegaanka Soomaalida waxa uu ka yahay, nooca siyaasadeed uu ka yahay, dadkiisu qaabka ay u arkaan ayaa maanta wuxuu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u jawaabaya arrintaas. Waxaan leeyahay Aadan Faaraxow, taada inaad garataa ka horreysa. Aadan Faarax waxaad ogsoon tahay Garbaciisa ayaa xildhibaan ka yahay. Garbaciisa yahay maanta afar bay gacana u jirtaa.
Afar baa haysato.
470 qof oo beeshiisa oo dadkii soo doortay ayaa hal goob Cafar ku disay. Xataa inuu tacsiyay waa loo diiday. Waxaa la yidhi haddaad tacsiyayso adna lamid baa taa lagu yidhi, ayagaas halkaas lagugu dili ayaa lagu yidhi.
Wuu tacsiyin waayey. Dagaal baad ogeed bil ku dhow inuu Soomaalida Canfarta u dhexeeyey, oo waxaad ogeed oo qof ku dhintay, 60,000 oo qoysna ay ku barakaceen gobolkaasi. Dagaalkii laga bilaabay Biyo Kulul ayaa waxaa la geeyey meeshaad artay ee u jirta 4 kilomitr u jirta Cundhuf ayaa la geeyey, oo 100 kilomitr buu dagaal ka socday bil gudeed, oo Canfar oo ciidankeeda nooc kasta aan lagaga xoreynayn. Aadan Faarax hal maalin xataa muuna dhehen qowmiyadahan dagaalamaya hala kala joojiyo. Hal maalin koob biyo ah lagama hayo oo ciidamadii iyo wiilasha halyeeyadii dagaalamayay lagu waraabinaya lagama hayo. Aadan Faarax lagama hayo xal dhulkan ee lagu kala xadeynayo oo Canfarna lagaga saaray, maadaama awooddii labaada dalka uu sheeganayo, uu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenna waanahay, gudoomiye ku-xigeenka xisbigana waanahay. Ma dhihi karo ra-iisul wasaare dhulka waa la kala leeyahay, dhulkan waa dhulkayga, waa dhulkii aan matalayay. Nimankan Canfarta amar keliya si adaa ra-iisul wasaare dalka ka ah waa la rari karaa. Canfar hadduu ra-iisul wasaare amar siiyo dhawre dhaqsada kaga baxa meeshaasi, awl arba amar buu sugaya, wuu baxayaa. Laakiin waxaad moodaa gabadha Canfarta ee wasaaradda gaashaandhigga fadhida ee la dhaho Caaisha inay asaga ay wax u yeedhiso, asagoo ra-iisul wasaare ku-xigeena ayay wax u yeedhisaa. Waxay wax ugu yeedhin: Soomaali baa tahay, meesha saynta geela ayaad kaga taallaa, kama hadli kartid, mushaarkaada ilaasho ayay ku dhihi. Tan annaga Etoobiyaan waa bay dhihi. Markaasuu kaadada intuu ceshan waayo uu dhihi wax walba wax walba yes waa uu leeyahay. Marka maanta waxaa la yidhi waxaad la hadashaa Xasan Sheekh, la hadal.
U jawaab.
Sheekada wuxuu ka bilaabay: annagu haddaan Soomaalida Etoobiya nahay oo halgan badan baan soo galnay oon Etoobiyaanimada ku noqonayn, Etoobiyaano ku noqonayno, halgan baan usoo galnay wila inaan Etoobiyaan noqono. Fiin adi sheeka xumada heriqaal ka bilaabay dhaqan xumadiisa.
Aada weyn.
Wuxuu ka bilaabay annagu halgan baan usoo galnay inaan Etoobiyaan noqono, halgankanagii bay ka turjumaysaa oo bilaabay inaan maanta halkan joogno. Marka Xasan Sheekh Maxamudow, ha nagu awrkacsanin dhibka dalkaaga ka jira, taanada deegaanka naga soo ran. War Aadan Faarax deeganka Somalida wax laga weydiin male. Hadduu dagaal geli deeganka Soomaalida iyo hadduu gelinba laga weydiin male. Raggii wax laga weydiin jiray ayaa jooga. Horena maada ugu soo halgamin oo xabadaad ritay deegaanka Soomaalidu muuna biyo ku cabin, haddana kuma cabi doono, waa la ogyahay, meeshaad joogtaana la ogyahay. Marka Aadan Faarax waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida aan ku aqooninba, deegaanka Soomaalida ma matashid. Nin waxaa tahay Afrikaana oo halkaa tegay, Abiy Axmed uu shaqaalaysiistay, deegaanka Soomaalidana waxna uma qaban, waxna uma qaban doontid. Deegaanka Soomaalidu hadduu halgami iyo hadduun halgamayninba iyo hadduu Etoobiya la heshiin iyo hadduu Etoobiya ka bixo Soomaali raaciba, rag buu leeyahay wax laga weydiiyo. Raggaas haddaad maanta ahaan lahayd hadalku war kalu noqon lahaa, laakiin adigu waxaa laguu soo adeegsaday raggii iska lahaa deegaanka ayaa diiday inay Xasan u jawaabaan, yaa diiday. Marka asaga oo la og yahay wuxuu yahay deegaankiisa aan ka hadli karin ayaa la yidhi hadal, laakiin hadalka Aadan Faarax cidna uma joojinayso wakaas.
Aadan Faarax Aad baad u mahadsan tahay Shidow. Waxaan wax kaa weydiin doonaa dhinaca iyo TPLF oo noo soo socota, balse saaxiibkii Gooni oo dhinacayga midig fadhiya ayaan rabaa inaan bal Canfarta iyo xaaladii ugu dambeysay isagana aan wax ka weydiiyo. Gooniow, soo dhawow. Waxaa jirta nimankii Canfarta ahaa dhulballaarsi aad u fara badan ayay wadaan, saan marka horeba hadalkeena bilow hore aan kusoo sheegnay. Waxay keeneen dhinaca iyo laba wadan oo deriska dad fara badan oo shacab ay ka keeneen. Ciidamadii meesha ka qaada la dhahay way diideen oo kama aysan qaadin. 3 maalin baa loo qabtay oo dowladda Etoobiya ay u qabatay. 3 maalinna maanta ayaa ugu dambaysa, ciidamadoodana halka ay ku sugan yihiin. Bal xaaladda Canfarta.
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta Canfarta muddo fara badan ayay waday deegaameynta, horena waa uga hadalnay, laakiin hadda waxay sii kordhisay inay dadka soo aruuriso, maadaama dadkii deegaanku ay diideen inay degaan dhulka Soomaalida, dad kale ee kasoo aruurisay deegaano kale ayay kusoo aruuriyeen, halkii ayayna ku deegaameeyeen. Marka guddi iyo dad ka socda dowladda Etoobiya oo markaasi ciidamo ay kamid yihiin ayaa markaa laleeyahay maxay sababta aad meeshan dad ku deegaamaysan maxay tahay layidhi oo la weydiiyey. Kadibna waxay yidhahdeen war anaga suuragal maaha, meeshan annagaa degnayn, dadkana waa dadkeeni, mana dhici karto inaan dadkan meesha aan ka kicino. Isqabsi ayaa dhacay. Waxaa la muddo 3 maalmood dadkana waa inaa urartaan, ciidankiina waa inaa ka saartaan. Sida la sheegay Soomaalida ayadan amra la siiyey, waxaa la yidhi 4 kilomitr ilaa 5 kilomitr ciidamadiina waa inaa magaalooyinka ka fogeysaan. Soomaalida waa u hoggaansantay, qoladan kalena waa hoggaansantay, u hoggaansami weysay. Taas ayaa marka dhibaato keentay. Marka waxaan isleeyahay halkaasi dhibaatada ka dhacday ama haddii dagaal uu soo noqdo Canfarta mas-uulkeeda qaadayso, sababto ayaga ayaa markaasi fidnada wato. Marka waa arki doonaa mahada waxay kasoo kordho.
Goriow, ciidamadii Soomaalida ilaa 4 kilomitir meeshii markii hore ay ku sugnaayeen dib iyo gadaal ayaa looga qaaday. Canfartana waxaa la ciidamada qaada, Canfartii way diiday inay ciidamada qaadaan. Magaalooyinkii way dhisahayeen oo deegaameyn fara badan ayay ku samaynayaan. Dowladda Etoobiya amar ka soo baxay maanta oo ugu dambaysa. Maanta haddii dowladda Etoobiya ay tallaabo ka qaadi weyda Canfarta oo amar diida samaysay, dowladda Itoobiyana amar diida ku samaysay, dadka Soomaaliyeed maxaa la gudbo?
Hor dadka Soomaaliyeed inay dagaalamaan ay ku qasban yihiin. Sababtuna waxay tahay marba haddii amarkii ayagu ay qaateen, qolada kale amarka qaadan weysa, waa loo jeedaa wax kar daran.
Laakiin dee Itoobiyaanku si saxa wax ma u kala xalinayaan waayo, oo taas in laisweydiiyo u baahan. Haddii Itoobiyaanku ay gartaan, ay yidhahdaan ciidamadan meesha ka qaada, wayba dheheen, maxaa la yidhahda, dadkan shacabkan meesha ka rara, way diideen. Weliba waxaa la yidhi dadkan meeshan dadka kale inay soo degaan waa la amray, mana soo degin, idinkuse kusoo degteen? Waxay yidhahdeen anagu waan degnayn meesha, horena waa u degnayn, dagaalka intuu socdo xataa halkaanaan degnayn. Waana war been ah oo markaas ayaga ay samaysteen. Marka Canfartu waxay ku tashanaysaa dhulka Soomaalida, weliba hadda khilaafka Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeya ay kasii faa'iidaysanaysaa, Etoobiyana isxijinaysaa. Qoladaana waxay leeyihiin waa Soomaali oo Soomaalida hanugu balaarina, Soomaalida nagu balaarata dhibaata inoo keenaysaa, hadda ayaan dhib ku qabnaa dhulkeena iyo bacdar ku qaadanaysaa, anagu waxaana dad oo Oromada deris le ah oo saaxiib le ah yaan nagula soo dhaweyn dadkan. Marka Canfartu mar walba dagaal u diyaar garooba Soomaalida, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabaa in aan Shide u yeedho oo bal aan wax ka weydiiyo nimankii lagu magacaabi jiray TPLF. Laba garab ayay u kala jabeen, waxaana laga cabsi qabaa iyaga dhexdooda in dagaal uu mar kale uu ka dhaco. Ayagu dowladda Etoobiya markii hore la dagaali jireen, lakiin ayagu bal inay hadda gadaalba dib u dagaalaan. Waxaa laleeyahay ninkii Abiyaha ayaa dhex galay, lacago fara badanna ku bixiyay, u kala adeegsaday. Marka laba kooxood ayay noqdeen oo iska soo horjeeda. Shidow, xaaladda TPLF maxaa ugu dambeeyey?
Aad baad u mahadsan tahay, Mahad Colaadow. Ee gobolka Tigray xaaladiisu aad bay u adag tahay. Xisbigii TPLF ee talada hayay ayayna dhibaatadu ka dhex taagan tahay. Labada nin ee ugu sarreeyey waa ninkii guddoomiyaha ah Debretsion iyo Getachew Reda oo ah madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa, horena u ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga asna TPLF ahaa, iyo ninkan guddoomiyaha ahaa ayay bahashu si weyn u dhex taallaa. Hardan weyn baa ka socda. Waad ogeyd maalinimadii shalay shirkii lasoo gabagabeeyey ee qeybtii hore shirki qabsatay ee uu Debretsion hogaaminayay. Ayagu waxooda way soo dhisteen, dowladooda way soo dhisteen, xisbi waxay soo dhiseen 40 qof oo golaha dhexa iyo 19 qof oo guddiga fulinta ayay soo dhisteen. Guddoomiyahana waxaa loo doortay Debretsion iyo saddex ku-xigeen oo loo qowmiyadaha Tigraygu sida ay u kala degaan gobolada lagu kala qaybiyey ayaa lasoo xulay. Arrintaasi markii lagu dhawaaqay, dowladda Etoobiya si weyn ayay uga xanaaqday. Dowladda Etoobiya waa Abi hogaamiyo sideedaba nin ay aada u necab tahay oo si weyn uga soo horjeedo oo gebi ahaanba bilaantiisa ayna arki karin oo gebi ahaanba ay ku arkaan kursigooda inuu khatar ku yahay iyo lasi shaqaynta gobolka Tigray ayaa jira, waa Debretsion. Abiy Axmed muuna rabin xukunka intuu joogo asaga Debretsion inay shaqa dowladnimo Etoobiya ay ka dhaxayso muuna rabin. Sababtuu tahay waxaan ogsoonahay waqtigii Abiy Axmed xisbigii EPRDF uu doortay Tigray intay xukunka wareejinayeen, doorasho la qabtay baa jirtay oo xisbigu uu qabtay. Waxaa tartamay Debretsionkan iyo Abiy Axmed baa tartamay. Waxay u tartamayeen lama ahayn inuu Tigraygu awood way ulahaayeen inay dee xisbiyadii markaa meesha iyo dadka codeynaya Tigrayga xukumay oo dee gruubkii Soomaalida gruubo badan baa ku jiray. Debretsionka ra-isul wasaare wuu noqon karay, laakiin maadaama Tigraygu 27 sano dalka soo maamulayeen, waxaa la yidhi ninka Lemma Megersa ahaa ee madaxweynaha Oromiya waqtigaasa ayaa la yidhi tartan oo aan kugu shubnay. Wuxuu yidhi ani xanuuno iyo waxyaaba ay haya buu yidhi oo dhibaatooyin iyo gaar ah baa jira oona siyaasadda kusii jiri karin. Abiy Axmed oo ku-xigeenkiisa markaa ah oo madaxweyne ku-xigeenka Oromiya ah ayuu soo sharaxay. Abigan marka waa loogu shubay. Waxaa la yidhi loogu shubay, waxaa la dhaho doorasho cadaalada xisbiga ka dhacday. Ninka Tigrayga oo ragga Tigrayga nin kamid a qaybta ugu tunka weyneyd iyo Abi baa tartamay, Oromada kusoo baxda hala dhaho, oo nooc barnaamij oo dadka shacabka Etoobiya lagu dejinayo oo laleeyahay Tigray dowladooda waa cadaalad, oo haddii Tigray laga guuleystay haddana diyaar waxay in Oromada la shaqeeyaan. Abiy Axmed xukunka saasuu ku yimid. Abiy Axmed xukunka markuu saa ku yimid, waxaa jira waxa la dhaho plan 1, plan 2, plan 3, plan 4 baa jira, oo saddexda qorshe oo ahaa inaad dowladdaada aad ku maamusho iyo inaad guulaysato, labada mid un ay tahay. Marka Abiy qorshe wuxuu qaatay ah inuu awoodiisa ay ku madax banaanaato. Tigraygu ma rabin madax banaanaado. Xaylamaryan ay soo tijaabiyeen baa jiray oo ay rabeen in waddadii Xaylamaryan inu maray rabeen. Marka waxay dhaheen doorashada waad kusoo baxday, waad nagaga guulaysatay, laakiin dalka waddadii Xaylamaryan uu kusii maamulaya ayaad ku maamulaysaa, maadaama dibadbaxyada la joojinayay. Abi hadalkaa waqtigaasi ugu ogolaa oo dee inay dilaan buu ka baqay. Nimankana waa niman naxariis daran Tigrayga, saad ogtahay. Laakiin qorshe wuxuu qaatay ah waa iyaga ninkan aad buu siyaasad badnaa, sirdoonna wuu ahaa, ciidamadana wuu ku jiray. Marka nin waxaa jiray waqtigaas taliyaha militariga Etoobiya ahaa 27 sano oo ninka Tigrayga dee wax walbuu fududeynaya oo oday ahoo warkaasi duq aha ayaa jiray. Ninkaasi waxaa la dhihi jiray Samora baa la dhihi jiray, taliyaha militariga Etoobiya. Samora u tegey. Samora wuxuu yidhi nin waxaan rabaa maadaama militariga inaan isku shaandhayn sameeyo, taliska ciidanka waxyaaba badan sameeyo. Samora wuxuu ku yidhi may suurtagal maa. Bas markuu saa yidhi, haddana Samora intuu gaar ula shiray buu yidhi Wuna sirta Tigrayga ninka aad buu yaqaanin iyo nimanka Tigrayga qabiil ahaan intay isu jiraan, hataa af Tigrayga uu ku hadla Abiy Axmed, sidaad ogsoon tahayba afka Tigrayga waa uu ku hadlaa, luqad Tigray wuu yaqaanaa. Sirdoonna uu ka gobolka Tigrayna in badan buu kasoo shaqeyn jiro. Hadda dagaalkii Baadhama Eritrea lagu dagaalamay, saraakiisha ciidanka hogaaminaya uu kamid ahaa. Marka wuxuu ogaa qowmiyadaha kale ee Etoobiya, qowmiyadaha Tigrayga aan dhaho, qabiilada inta isu jiraan. Samora qabiilkiisa odayaashiisu gaar oola shiray. Wuxuu ku yidhi: Samore inaan xilka ka qaada lagu soo qanciyo, abaalmarina waan siinaya dhaqaale oo cimrigii inta ka nool. Wuxuu rabay waddo uu militariga uu ku qabsada asagu oo Abiy uu rabay Samore, maadaama nin Tigray yahay. Samore loo tagay, waxaa la yidhi: Abiy baan kaaga haynaa dhaqaalo bilyamis ah, nolosha adduunka waxaad cuni lahayd aad cuni lahayd. Ma saas ba? Xilkan Abiy ciddu doona ha u dhiibto, militariga ha u dhiibto, ama qabiilkiisa ha keensado ama Axmaara ha keensado, ciddu doona ha keensado, hadda doona qof Tigray oo kale oo ha keensado. Marka Samore arrinta lagu qanciyey, bilyamis lacagaha la siiyo nolosha intuu cuni lahaa. Samore hal mar buu yidhi Abiga waraaq soo saar, hadda Samore xilkan ka qaaday, Abiga xilkan ka qaaday. Ninkan lacagta buu qaatay. Samore la waaba, wow, waa ninkii dhanaa militari gacanta ku hayay. Samorihii meeluu jaani cirib la waaba. Nimanka Tigray waa yaabeen. Taliskiyaa loo magacaabay, waxaa loo magacaabay nin Tigray, waxaa loo magacaabay ganacsa oo oday ahoo weligii aan TPLF la soo shaqeyno, TPLF mucaarad ku ah ayuu magacaabay. Ninkii markuu magacaabay Tigraygii, ninkii markuu magacaabay, ninkii haddana wuxuu magacaabay wixii saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo madaxii sirdoonka, wuxuu dhan buu bedelay. Markuu bedelay wuxuu keenay sirdoon Oromo ah, madaafiicdii oo Oromo ah, ee lugtoo Axmaar ah yuu keenay. Waa ninka Tigrayga cusbaa yaa waxaa magacaabaya. Ninkaa Tigrayguna waa isku dhacsanaa, nin weligii shaqa Tigray u qabtay maya, laakiin darajada darani iska dowladihii hore ula soo shaqeeyey. Ninkii markuu magacaabay Tigrayga waxaa isku daray inqilaab. Waa kii inqilaabkii uu dhacay deegaanka Axmaarada, lagu dilay madaxweynaha Axmaarada, taliyahan militariga Tigrayga waa kii la dilay asna habeenkii. Abigu oynayso ma barnaamijkan oynaya habeenkii xuska la sameynayay, ninka Tigray habeenkii meesha lagu dilay. Inqilaabku wuu fashilmay. Marka waxaa fashiliyey ciidankii madaxtooyada oo la bedelo, Orob cusub ahaa iyo barnaamijyaha fashiliyey, barnaamijku wuu fashilmay. Abiy Axmed marka wuxuu sameeyey haddana taliye militari Axmaar magacaabay oo kii Tigray waa la dilay mogti. Kii Axmaarka marka waxaa Abiy wuxuu dhan ciidan sal iyo baar isku shaandhayn. Saraakiisha Tigrayga way baxsadeen marka dhammaantood. Nin walba wuxuu yidhi: Baash way fashilantee, meesha doonta ka bax. Waa kii xuduudaha laga wada tallaabay ee wax Tigray u baxsan, wax meel kale u baxsan ay hooyo aabbaha maarata ka dhacday. Kadib dagaalkii waa kii nimankii Tigrayga markay xanaaqeen ay arkeen inuu barnaamijkooda fashilmay, waa kay la dagaalameen xerad militariga Etoobiya, waa kay weerareen waqooyiga, wixii hubka waa kay qabsadeen. Abiy Axmed marka wuxuu magacaabay Burhaan Juul haddana oo inuu dagaalka ciidanka howlgeliyaa. Baaja Dhabalu magacaabay oo taliyaha lugta ah, saraakiisha isku dabari Geetaajo Gudunu magacaabay, wuxuu dhan buu salka isu saaray. Nimanka Tigray Abiy halkaas kusoo dagaalameen. Nimankan marka waxay heshiis galeen male. Hadda marka barnaamijka waxaa jira Getachew Reda oo madax aan usoo noqdo nuqulke, Getachew Reda oo ah madaxweyne ee kumeelgaarka ah.
Madaxweyne kumeelgaarka.
Ha, dhaladkiisu Tigray maaha. Abiy baa shuruud wuxuu ka dhigay heshiiskii Pretoria ay nimankan Midowga Africa iyo Maraykanka ay ku dhexdhexaadinayeen inay nimanka Tigrayga asigoo ay cuqdad weyn dhex martay oon is aamini karin, qof kale oo aniga Tigray noo dhexeeya in la keeno. Getachew baa la keenay. Getachew marka laga dhigay madaxweynaha ee Tigray laga dhigay, 6 bilood baa laga dhigay, 6 bilood in doorasho Tigray kaga qabto. Getachewga Abiy baa sasabtay marka wuu dhalan rogayba ninkii barnaamijka Tigray aaminsanaa. Inkastoo marka horeba dee niman uu iskala shaqaysto uu iskaga dhex jiray oo afhayeen uu iska ah wixii loo soo qora akhrinayay, wuu dhalan rogayba. Wuxuu ku yidhi: Now Getachew, qorshe qaado, gobolka Tigray qabso, oday inta doorasho iyo xisbiga qabato, nimankan kala dir, odayaasha dhan bedel, ila shaqaysa gobolka Tigray forever madaxweyne ka ahow, ilana shaqee. Tigray cidda u matalaysa dowladda federaalka, haddii wasiir la magacaabayo, haddii taliya ciidan la magacaabayo, haddii wax walba lasoo celinayo Tigray ee miisaanka ay ku leedahay dowladda federaalka, adoo nin adkaysta ha noqdo. Gebi ahaana odaygan iyo odayaasha waaweyn ay hadda Getachew safarkan guddiga fulinta waxaan oo dhan, nimankan Tigrayga macangegeeda wada madaxa adag meesha dhaafi, qorshe lacageedna qaado, madaxweynahan ahow, Tigrayna weligaa iska hayso. Hayuu yiri. Ninka barnaamijkii u qaatay, wuu ku qancay, laba ku-xigeenuu keensaday. Ma fahantay? Qorshihii uu qaatay, nimanka Tigrayga waxay dhaheen horay buu waa inoogu baryay oo shirqoolka ogad inoola dhigay dhanka dowladda federaalka, militarigii wixii aan dalkan ku haysan inoola dhigay. Mar kale iyo shirqool kale oo ahaa tuuladeenni maqala oo marka la rabo inuu madaxweyne awood badan kasii adag inaan reer Tigray u dhalan iyo mar kale isirsifayd iyo siyaasadii oo Tigray weligeed aanu dib ugu soo noqonayn. Hadda Tigray way fahmeen. Marka qorshe waxay qaateen ah in shirweyne la qabto, Getachew meesha laga saaro, dib dambe cid loo soo dhexmaro dambe inayna jirin.
Okay, marka Getachew hadda xagee ku sugan yahay?
Getachew hadda marka wuxuu sameeyey in yaroo faamilkiisa ku hareereysan iyo labadiisii ku-xigeen oo laba maqaar saar ah oo midi uu Tigray yahay, oo kaa Tigrayga ahna uu laleeyahay Oo qudhigiisu dhaqaale heshiisyo la soo galo. Waxaa la yidhi qudhigaaga inagu Getachew ka dambe lacagna waa ku hayna. Nimanka Tigrayga beryahan waxaaba horta dhaqaalayba waa gaaja badan bay nimankaas. Way baahdeen. Wixii oo dhan ba isku dabaridaa la yidhi, intiiba haystaa. Marka nimanka Tigray hadda waxay sameeyeen, way shireen, gola dhaxay soo magacooda guddi fulinayso, ciidankooda isku dabarideen. Getachew hadda waxay ku leeyihin deegaanka ma bixi karo in ciidan haystaa. Marka waxay diidan yihiin inuu dagaal dhaco oo la laayo raggaas. Haddii raggaasi la laayo, shacabka Tigray baa sii kala jabi. Getachew marka hal mid bay ka rabaan. Ayuu halka meel wadada Getachew rabaan usoo maraan waxaa waaye inuu Getachew ciidanka federaalka soo geliyo gobolka Tigray oo dowladda gargar ka dalbado. Marka ay shacabka tusaale dhahaan, "Shacabow arka, ninkii cadow weynayna xasuuqay yuu soo geliyey gobolkii oo deegaanka Tigray soo geliyey oo dadkan inuu laayuu rabaa." Getachew waxaan ku tuhunsaneen jaajuusnimada yaa iska cad. Getachew hadda awood uma leh inuu dowladda federaalka dhaho ciidan si hadduu dhaho siyaasadiisa fashilmi, oo waxaa la cadowguu soo raacay kuwii hore ee markii horeba uu Tigrayga soo raacay ee gobolka Tigray loo soo magacaabay markuu dagaalku socday, kuwiinba lamid noqon. Marka shacabka Tigray Getachew markaa ma taageeri, laakiin Getachew shacabka Tigray waxay ku taageeri karaan inuu gobolka Tigray ka dhex dagaalamo, siyaasad ahaan cudud ciidan ku dhex samaysto, ayaga Tigray dhexdooda uu ka adkaado basay ku taageeri. Laakiin hadduu cadowga soo raaco, Getachew wuu fashilmi. Marka waxay u badan tahay Getachewna inaan la dili doonin, la weerari doonin. Haddii la weerarana shacabka kala jabi, waxaa la dhihi nin muwaadin oo deegaankiisa ka dhexalgamaysa u disheen. Marka waxay rabaan inay godoomiyaan Getachew, gaajo ku dilaan, ayagu ay soo kala cararaan oo kolba nin isa soo dhiibo oo dhaho maanta iniga igu soo biiray, iniga igu soo biiray, siduu Axmedow ku samayn jiray nimankii marka wadama ila heshiiyuu yidhi, inay gurigooda ku xidhnaadaan. Maalin waddaas markay gaajoodaan, biyo waxba laga jaro, inuu maalba mid iskeeno. Haddii Getachew uu raba gobolka in laga masaafurin, waa laga masaafurin, dalka dibadiisa loo diri, dhib male. Laakiin already siyaasadda Tigray waa adag tahay. Waxayna u badan tahay dowladda Ethiopia in ayuu si iskeeda usoo weerarto, kadibna nimankan ayagoo godoonka ku jira odaygan iyo dowladduna foodis daraan.
Aad baad umahadsan tahay, Shidow. Waktigoo ina haya awgii halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena. Waxaana kaga hadlaynay Canfartii oo mar kale soo karaar qaadanaysa, rabtana inay dadka Soomaaliyeed ay dhiigooda ku qabaysato, iyo Soomaalida oo arrintaa ayagana dhufays ugu jira oo isha ku haysa. Wixii kasoo baxaa halkan ayaan kusoo gudbi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalkeena isha ku haya.